Kooxda maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa si aad u xoogan isugu dilaya deegaano kala duwan. Inkastoo la sheegay in kooxda Kurdiyiintu ay ka baxday deegaano dhowra kadib markii dowladda Maraykanku ay sidaas ku cadaadisay, haddana maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay deegaano hor leh ay kusii siqayaan. Wararkii ugu dambeeya ayaa sheegaya in dagaalada halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo arxan darro ah, sidaa daraaddeedna dad badan oo waxba galabsanaya ku dhimanaya. Maleeshiyaadka amar qaata xukuumadda ka talisa magaalada loo yaqaano Dimashq ayay wararku sheegayaan inay u socdaan dhinacaas iyo dhinaca waqooyi bari ee dalka, kadib markii ay goor sii horreysay dowladda Maraykanku ay amar ku siisay labadan kooxood oo ay kala taageerto, labadooda wada taageerto, in ay kooxda Kurdiyiintu iyagu ay qaataan mas-uuliyadda ah in ay dib uga guranayaan aagaasna ciidankooda ay kala baxaan. Maleeshiyaadka kooxda Kurdiyiinta ee uu taageerayay Turkiga ayaa gaar loo saaray, halka maleeshiyaadka kale ee isagana ee madaxweyne Axmed Asharac ninka la baxay uu isaguna taageerayo ay ku sii siqeen deegaano hor leh. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya dhimashada iyo dhaawaca iyo baabuurta burburtay la arkayay. Deegaanka Daceer Xaftar ayaa Xafar ayaa loo arkaa kuwa ugu waaweyn ee dhibaatooyinka ay ka dhacayaan. Dadka aadka u yaqaana arrimaha Suuriya oo ku jiraan dad Suuriyaana oo iyagu aad ula dagaalami jiray Bashaar al Asad ayaa sheegay in kooxda Axmed Al-Sharac ay bixisay kanshadii ugu weyneed ee waddanku uu ku burburi karo, dadkuna ay ku kala tegi karaan, taasoo ah in dhammaan dadkan la dhibaateeyey iyo kuwan la laayey ee qoysaska iyo beelaha ka soo jeeda aan Carabta ahayn ay keeni doonto inay la xidhaan cadowga dalka ama la kala taageero, kadibna maadaama dadka qaarkood la cadaadiyey ay go'aan ku gaari karaan in ay Israa'iil iyo kuwo kala shaqeeyaan. Laakiinse dadka Suuryaanka ee aqoon-yahanka ayaa sheegay inaysan hadeerta kala saari karaynin kooxahan in ay kuwa u kala shaqeeya iyo kuwa ay u kala shaqeeyaan ay lacag ka qaataan, sababtoo ah dhammaantood waxay ku tilmaameen in ay yihiin waxaan isdhaamin. Deegaanka magaalada layidhahda Tabqa ayaa ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee la sheegay in kooxda Axmed Sharci ku dagaalantay. Dagaal aad u xoogan ayaa halkaasi ka dhacay oo kooxda SDF ee la baxay iyagu ciidanka Suuriya dimuqraadiga ah oo la jeedaan inay yihiin dadka Kurdiyiinta iyo kuwa u dhexeeya Axmed Asharac. Dhanka kalena waxaa la sheegay in deegaana dhowra oo kale ay dhow saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen xasarado hor leh. Dagaallo aad u baan ayaa la arkayaa, dad shacab ayaana ku geeriyooday iyo dadka qaarkood ku tilmaameen inay dhibaato weyn ay dhacday. Deegaanka Raqa ayaa goor sii horeysay la sheegay inay ciidamada kooxda Kurdiyiintu ay ka baxeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in labada kooxoodba ay u kala sheegtay kooxda Kurdidu inay deegaanada waaweyn ka baxaan, gaar ahaan ay dadkooda ay ku ururiyaan iyo ciidamadooda deegaanada dhinaca waqooyi bari, halka ay tiri waxaan u sheegnay kooxda Axmed Sharacna iyaguna inay joojiyaan siqitaanka oo ciidanka marka meel laga saaro inaysan isla meesha ku habsan, laakiin loo dhiibo ciidamo maleeshiyaad iyo weliba booliis la tababaro oo la isku daro. Si kastaba ha noqotee, Suuriya dagaalada sokeeye ka soconaya ayaa imaanaya sanad kadib markii Axmed Al-Sharac uu sheegay inuu waddankaasi uu madaxweyne ka noqday, isaguna is cimaamaday. Waxaana ay tani ay imaanaysaa xilli ay sidoo kale aad iyo aad ay dad badan ay uga baqayaan inay Israa'iil ay ka faa'iidaysato arrintan. Israa'iil sirdoonkeeda ayaa si buuxda qayb oga ayaa li qorshaha, waxayna marmar ka dambaysa ay u muuqdaan kuwo si weyn u horinaya iyagoo colaadan, waayo iyada ayaa mar walba waxay helaysaa dad u soo baahanaya oo la soo xidhiidhaya. Waxaana la sheegay in labada qoloba ay si isku mida hubka, saanada iyo warwareynta ay u siinayso Israa'iil, halka Israa'iil sidoo kalena ay sheegayso in beelo kale ay doonayso inay iyagana kiciso, sida kuwii loo yaqaano Duruusiyiinta oo ay markii horeba iyadu abaabushay. Waxaana tan ay timid xilli hoggaan xumada Axmed Al-Sharac oo asagu gebi ahaanba markii hore isku tilmaamay inuu yahay hogaamiye quyar socoda oo doonaya dadkiisa inuu midaysto loo arki karayay saas, laakiinse uu beenoobay kadib markii uu qayb ka noqday dagaalo hogaamiye ku-xadaysi iyo dagaal ooganimo iyo mashaariic shisheeye oo uu soo waariday, isaga oo suudka uu u xidhay gebi ahaanba aysan ka tarjumaynin inuu waddankoo dhan uu u wada cimaamadan yahay, laakiinse uu dagaalo sokeeye uu ka shaqeynayo, isagoo fulinaya wax loogu yeedhay shirqoolada shisheeyuhu ay la damacsanaayeen dadka Suuriyaanka oo la doonayay marka xukunkii dabada dheeraaday ee keligitaliyihii loola jiray Bashaar al Asad uu ka baxay meesha in dadka uu ku mideeyo mowqif weyn oo midnimo iyo wadajir ah, uuna ka gudbiyo dhammaanba ishaynta iyo ismarkaasi qalacaada joogtada ay halkaasi ka soconaysa. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Musevenina waxa uu isku cimaamaday inuu noqday madaxweynihii waddankaasi. Ninkan ayaa u muuqda inuu mar kale sheeganayo in ku dhowaad 72% dadkii codka dhiibtay isaga ay taageereen, inkastoo la sheegay inaan cidna si dhaba u caddeyn karayn dadka wax doortay intay tir ahaan leekaayeen. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in Bobi Wine oo isaga gorsii horeysay la afduubtay, sababta loo afduubtay ay ahayd inuusan isku camaamadin inuu yahay madaxweyne. Afhayeen u hadlay booliiska Kituuma Rusoke ayaa sheegay in uusan Bobi Wine ahayn nin la xidhay, laakiin uu yahay nin gebi ahaanba lala socday. Si kastaba ha noqotee, waddankan ayaa waxaa uu yahay waddan aan cidna ku tuhunsanaynin wax dimuqraadiyad iyo wax cadaalada ka dhacayso. Internetka iyo khadka isgaarsiinta iyo waddanka uu ka jaray Yoweri Kaguta Museveni.
Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee dowladda xukuumadda Abiy Axmed ee Ethiopia ayaa la sheegay in ay mar kale gashay sakal aad u xoogan oo siyaasadeed. Inkastoo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China uu dhowaan ka baaqday inuu tago magaalada xarunta waddanka oo ah Soomaaliya, Muqdisho, haddana taasi ma aysan dhalin inuu biyo dhaco safarkiisii, sababtoo ah waxaa la sheegay markii uu u tegey Abiy Axmed inuu hadallo kulkulul uu kula hadlay, kadib markii la ogaaday isla markaana la xaqiijiyey in diyaaraddii siday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee nidaamka sanuuniyadda ee Netanyahu ee dhigyacabka ama kooxda dhiigga ku fool dhaqatay ee dhulka Falastiin haysata inay soo martay ama ay ka soo degtay ayaa layidhi magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ay kusoo raad gadatay. Wararka ayaa xaqiijinaya in marba marka ka dambaysa ay imaanayso dhowr qorshe oo waaweyn oo kale. Waxaa haddaba aynu ogaanay in dowladda dalka Shiinuhu ay Ethiopia ay hor dhigtay hadallo kulkulul, islamarkaana ay ku ciqaabtay sababta ay ugu lug yeesheen xadgudub Soomaaliya lagu sameynayey iyo sida ay u fududeeyeen marin ay marayeen diyaarado aan sharci ka haysan hawada Soomaaliya gebi ahaanba ku xadgudbayey. Etoobiya marka la fiiriyo qaybta ay qorshahan ka lahayd iyo sida aadka u buuxa ee ay uga qayb noqotay siyaasadda Soomaaliya ka dhanka iyo halistan weyne, maaha wax la dhaysan karo. Waa godob siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan oo mustaqbalka Soomaaliya ay ku xisaabtami karto, waana arrin keeni karta inay Soomaaliya maalin maalmaha ka mid ah ayaduna sidan oo kale ay ugu soo qarayso shirqool dalka Ethiopia. Etoobiya xeerka ay dhigteen ee ah in diyaaraddu ay sida wasiir arrimo dibadeed oo waddan nidaam kale oo doonaya inuu ku xadgudbo dal dariskooda ah inay soo qariyaan oo markaa soo walwaalaan ma aha wax iska yar. Sidoo kalena maaha arrin ay dadka qaarkood ku tilmaami karaan in shilxayd. Waxaa la sheegay haddaba in dowladda dalka Shiinuhu ay weydiisay Ethiopia in ay qayb ka yihiin mashruuca kala goynta Soomaaliya iyo haddii ay qayb ka yihiin sida iyaguna mustaqbalka ay arrintaasi ay u wajihi karto. Etoobiya oo iyadu cid walba ugu jilicsan markay noqoto in la kala googo'o, islamarkaana ka kooban qoomiyado dhowra oo dhammaantood haysta maamul goboleed, xilliga kalena marka si kale loo dhigana xilliyadii ugu foosxuma uguna itaalka darneyd ee ku jirto. Dhanka kale marka laga fiiriyo, xataa dastuurkeedu uu dabacsanaan aad u xooggan leeyahay oo ay ku qoran tahay xataa qowmiyaddii rabta inay go'do waa inuun afti uun loo qaado kadibna ay socoto. Dhammaanba waxyaalahaas oo dhan ayaa la sheegay in la hordhigay. Dowladda Shiinaha ayaa ugu dambayntii waxay siisay iyo waqti kama dambaysa in ay dowladda Ethiopia dhammaanba ay dib ugaga laabato siyaasadaheeda aadka u foosha xun ee Soomaaliya ka dhanka. Haddii ay Etoobiya jooji weydo farsamooyinkan foosha xun ee go'aansatay inay Soomaaliya afna ay ugu qosasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay dhinac ka harweysato, dhinaca kalena midiye xiiraya ay hafka ka siiso oo mar walba deegaankeedu iyo dhulkeedu uu noqdo meel loo soo maro, waxay u eg tahay mid marmar ka dambaysa aad iyo aad u qaraaraanaysa. Dhan kale waxaa la sheegay Ethiopia in ay go'doon siyaasadeed kusii dhowdahay. Waddanka Maraykanka ayaa dhinaca kalena kala wareegay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maalin kadib wuxuu helay aqbalaada ka timid dalalka Masar iyo dalka Suudaan, laakiin Ethiopia ayaa u aamusan, taasoo la sheegay in ay ka xanaajisay islamarkaana madaxa xanuujisay madaxweyne Trump. Trump isagoo aan jeclayn in haba yaraatay wax ixtiraam daraa loo muujiyo ayaa ka mahad celinaya islamarkaana u arka in ay kusoo hormareen Cabdilfataax Asiisi iyo Cabdilfataax Alburhaani. Waa labada madaxweyne ama labada nin ee kala xukuma wadamada Suudaan iyo Masar. Labada ruuxba waxay si dhaba ay u aqbaleen islamarkaana ay u qaateen go'aamo ciyow oo degdega oo ku aadan inay uga mahad celinayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu go'aansaday islamarkaana ogolaaday soo dhoweynta la yaab kalena uu u sameeyeyna iyo ixtiraamka ku aadan inuu nabadda mar kale ka odayee doono, gaar ahaan barnaamijka webiga Neel ee waagii hore uu ka odayeeyey. Barta X-ka loo yaqaano, horeyna Twitter loogu yaqaano, ee madaxweyne Al-Sisi waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isla markaana aan idhaahdo aad ayaan ugu mahadsan tahay sida aad arrintan ugu tafaxaydatay iyo in ay kaa go'an tahay nabad." Dhanka kalena Burhani oo isaguna ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee ciidanka loo yaqaano the Chairman of Sovereignty Council, Cabdilfataax Burhani, ayaa ku tilmaamay dadaalada madaxweyne Donald Trump ee ah in qadiyadan iyo arrintan taalla ayaa layidhi deegaanadan qiriga qirtana layskaga yahay inuu isagu noqdo qofka markaasi dhexdhexaadinaya inay muujinayso lexjeclada dhinaca amniga ee dunida ee madaxweyne Donald Trump uu leeyahay. Haddaba arrimahan oo dhan waxay ka turjumayaan sida Ethiopia ay u go'doonsan tahay marka laga hadlayana ay u taagan tahay goob keligeed ah oo aan cidna aysan ku furin, keligeedna isku furtay. Inay Ethiopia isku daydo inay munaafaqadayso oo iyadoo Israa'iil qancinaysa iyo Imaaraadka Carabta, haddeerto waxay kala dooransiinaysaa waddanka Imaaraadka Carabta in ay qaadato iyo in ay qaadato waddanka deynta ku leh ugu badan ee dunida oo ah dalka la yidhahdo markaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa qayb ka ahaa barnaamijka loo yaqaano webiga Niil, iska webigaas oo ilaa iyo 6650 kilomitir taxan, 4103, 4132 markaasi mayl, kaasoo 11 dal ay isla wadaagaan oo Etoobiya ay doonaysa keligeed inay u babac dhigto. Waddamadan uu webigani uu maro, islamarkaana qaarkood uu biyaha sii siiyo, ayaa ah kuwo aad iyo aad uga xun qaabka Itoobiyaanku ay arrintan u maamuleen. Laakiin waxaa ugu cadcad laba dal: waddamada Burundi, Rwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Uganda, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Eritrea, South Sudan, Sudan iyo Masar ayay si dhaba webigan uu u maraa. Laakiinse Grand Ethiopian Renaissance, oo ah barnaamij la sheegay in uu 14 sannadood soconayay, ayaa ugu dambayntii keenay xiisad hor leh. Dowladda Masar ayaana dhowr jeer ka baaraandegtay sidii ay ilkaha ugu cuni lahayd barnaamijkaasi, laakiin waxaa la sheegay mar walba in ay la qabo ay ka helaysay dhinacyada kale. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaan ka gaana ee dunida oo dhan, si kastay meel kasta naga maqlasan dabashana qiimaha leh. Dhaqdhaqaaq military oo aad xiisad u keenay ayaa isaguna ka soconaya, ayaa la yidhi, dalalka bartamaha iyo waqooyiga America. Sida wararku ay sheegayaan, Central America wadamada la yidhahdo ayaa la arkaya dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda, kuwaasoo qaarkoodna la hayb garanaya cidda samaynaysa, kuwa kalena la kasaynin. Dalalka qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay casuunteen dalalka Shiinaha iyo Ruushka, halka dowladda Maraykanka militarigeeduna lagu arkay qaybo ka mid a badda bariga Pacifica. Sidaa daraaddeedna diyaaradaha adduunka ee rayidka oo dhan ayaa loogu sheegay inay ka fogaadaan dhowr goobood. NOTAM ama qoraal notice oo ay ama airman wax loo yaqaano notice to airman ama ogeysiis ku socda dadka hawada ka shaqaysta ee diyaaradaha rayidkaa wada ayaa diyaaradda FAA ayay soo dirtay hay-adda FAA ee dalka Maraykanka, maamulka sare hawada ee Federal Aviation Administration loo yaqaano, waxaana lagu qoray in dhowr goobood laga fogaado. Qaybo ka mid a waddanka Mexico ayaa ku jira oo isagu dacalka ku haya dalka Maraykanka, xuduudna ay leeyihiin. Central America qaybo badan oo ka mid ah sida Panama, magaalada agagaarka magaalada caasimadda ee Bogota ee dalkaasi Colombia, Guayaquil, deegaanada Masalanti Oceanic iyo deegaanada aagaga loo yaqaano kuwa muhiimka istaraatiijiga ah ayaa lagu yidhi waxaa ka soconaya baratan dhinaca markaasi ciidamada ah. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ilaa iyo muddada 60-ka maalmood ee soo socda ay halkaasi ka jiri doonaan dhaqdhaqaaqyo military. Hay-addu ma aysan sheegin cidda halkaasi dhaqdhaqaaqyada military ka wada, marka laga reebo Maraykanka oo dhinac yar oo kooban ciidankiisu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen oo ahaa dhinaca bariga Pacific, badda Pacific barigeeda. Haddana lama kasayo xasradan cusub ee soo kordhay. Dunida ayaa u eg marwar ka dambaysa inay sii darsanayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isha ku hayo waxaa ka soconaya Greenland. Dowladda Denmark ayaa u dirtay boqolaal ciidamadeeda iyo saraakiil istaraatiiji ah Denmark, halkaasoo la arkaya iyagoo si aad u xoogan ugu qulqulaya. Ciidamada ayaa la arkaya iyagoo ka degayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in Arctic-ga ay xoojinayso. Dowladda Denmark ayaa horey u sheegtay inay halkaasi kula diriri doonto oo keliya Shiinaha iyo Ruushka, islamarkaana Ruushka ay ka horgeynayso, laakiinse haba yaraatee aysan doonaynin inay xumayso ama ay dhibaatayso, ayay yidhahdeen, in ay cilaaqaadka la leedahay Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay in ay dowladda dalka Denmark ay ku ciyaarto dhiiggii muwaadiniinta Maraykanka ahaa ee dagaalkii labaad ee dunida halkaa ku leeday, iyagoo difaacaya kana saaraya ciidanka Jarmalka ahaa. Waa in ay Denmark ku soo celiso gacanta Maraykanka Greenland, ayuu ka digay. Wuxuu ku tilmaamay wixii intaasi ka yar haba yaraatee in aysan qaadan doonin, islamarkaana aysan yeeli doonin, asmici doonin, islamarkaana aysan ku shaqey doonin. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Faransiiska, ninka loo yaqaanay Emmanuel Macron, ayaa waxa uu mar kale uu iska difaacay hadalka iyo digniinta ka timid madaxweynaha Maraykanka oo ku aadaneed goor sii horeysay in madaxweyne Donald Trump uu sheegay sideed dal oo Yurubiyaana in uu saari doono lacagaha dulsaarka ee loo yaqaano kuwa iibka. Sideedda dal ee madaxweyne Donald Trump uu ka hadlay ee Yurubiyaanka ayaa uu ku handaday haddii ay adeeci waayaan ama ay qaadan waayaan soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan qaadista tallaabooyin fududeynaya in Maraykanka uu dhaxal ahaan u qaato Greenland, inay ka qaadi doonaan tallaabooyin ilaa iyo 10% ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu saari doono oo markaasi dulsaara bisha February 1-deeda, halka uu sheegay in marka ay noqoto markaasi bisha June 15keedana uu madaxweyne Donald Trump uu 25% gaarsiin doono, ayuu yidhi, markaasi hadday waddamadaasi ka ahaa waayaan. Madaxweynaha Faransiiska Donald Trump ayaa ku tilmaamay arrintan haddaba handadaad hor leh iyo indha guduudis, wuuna cambaareeyey, wuxuuna sheegay inaysan tani ahayn wax la qaadan doono. Madaxweyne Faransiiska ayaa yidhi lama aqbali karo in ay tani dhacdo, sidaa daraaddeedna ma aha waddamada Yurubiyaanku kuwa u ogolaa doona dowladda dalka, ayuu yidhi, Maraykanku inayna harowsato, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay indha guduudis keliya aysan ahayn, ay tahay handadaad iyo cagajuglayn aan cadaalad ahayn oo cadaaladda ka fog. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in dhinaca kale uu wajahayo markaasi go'aamo ad adag inuu qaado doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in.
Inaysan haba yaraatee dalka Maraykanku uusan noqon doonin mid iska fadhiya meel cidla ah xilli ay wadamada adduunkao dhan u quranayaan in ay qaataan, ayuu yidhi, go'aamo qadhaadh oo ka dhana dowladnimada dalka Maraykanka. Xilligan waxaa la sheegay inay soo badanayso kala aragti duwanaanshaha dhabta ah ee ilaa dad gaadhaysa, iyadoo la sheegay in dadka ku dhaqan wadamada qaarkood ay go'aansadeen in ay ka noqdaan dalka Maraykanka, dadka kasoo jeeda wadamada qaarkood inay go'aansadeen inay dalka Maraykanka ka noqdaan. Waxaa la sheegay inay soo kordhayso dadka labada dhalasho haysta ee Jarmalka iyo Swedishka ah, dual waxa loo kuwa loo yaqaano citizenship, inay go'aansadeen inay ku noqdaan wadamadii reer Yurub, ayadoo dadka qaarkood ay sheegeen markaasi in deegaanadii. Waxaa tusaale u ah warbixin uu CNN ku diyaariyey, gabadha yidhaahdo Kate Reid ayaa sheegtay inay Adanaana ka guurtay kadibna ay Jarmalka ku noqonayso, kadib markii ay sheegtay in xaaladdu ay sii adkaanayso. Arrintu aad iyo aad ayay isqadhaadhaanaysa, ayay tiri, mana garanayno meeshay arrintana ku dameynayso. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaanu ka guurno Maraykanka oo aanu dib ugu noqonno waddanka iyaga hooye aanu ka nimin, ayay tiri, iyagoo sheegay in markii horeba ay arrintu iska ahayd dhacdooyin dhowra oo iska dhacay. Dhowr qof oo kale ayaa marba marka dambaysa waxay sheegayaan haddaba inay dhici karto tallaabooyin dhowra oo la yaab leh. Hagaag, haddaba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda sabashana qiimaha badan ee qodobka ugu dambeeya aan arrinta kaga tegi doono barnaamijkeenan qaybtan warwareyn ee barnaamijyadeena kale ee warwareyn iyo barnaamijkeena ciidanka adduunka oo iyaguna layaabkooda leh oo warar ay kala daran ee ka socdaan ayaa soo socdee. Winterkan ama diraacdani waa diraac aad iyo aad u kulul una qabow. U kulul waxaan ka wadaa Soomaaliya marka la joogo, dadkii waxay soo sheeganayaan dhibaatooyin dhinaca nolosha oo kor roobab la'aan, roobabkii seejiyey, biyo yaraan iyo dhibaatooyin aad u xooggan, taasoo kor u sii qaaday loolanka dhinaca nolosha ee dadka xilli roobabka ay sii yaraadeen, lana waayey dayrtii ugu dambeysay xilli roobaadkii ugu dambeeyey uu seejiyey dad iyo deegaano badan. Dalalka haddaba reer galbeedka laakiin iyagana waxaa kusii darsanaya qabowga. Qabowga ayaa aad iyo aad iyo aad usii qalaalaanay, aad buuna usii xun yahay oo maxaa meelaha qaarkoodna waxaa la sheegay inuu sii darsanayo. Dalka waxaa tusaale u ah dagaalka ku jiray ee loo yaqaano Ukraine. Ukraine waxay sheegayaan muwaadiniintoodu inay wajahayaan diraacdii ugu qaboweyd ama watarkii ugu qaboweyd ee abid indhowta ay soo mara, waxayna sheegayaan in xaaladdu ay sii darsanayso. Meelaha qaarkood oo Yurub ahna waxaa la sheegay inay marba marka dambaysa ay qabowga iyo gabadanadu ay yihiin kuwo sii darsanaya. Tan ayaa imaanaysa xilli ay jiraan isbedello aad u xooggan oo dhinaca cimilada ah oo Ilaahay bedelayo, oo dadku ay tabashooyinka muujinayaan, halka qaarkoodna ay leeyihiin waxaa sii adkaysay arrinta oo ka sii darsiisay ama aad iyo aad u sii qadhaadhaysiisay bay kuleeyihiin, iyadoo dadku aysan waxba ka qabanaynin. Dhowaan ayay ahayd markii la kansalay markaasi baabuur, dhowaan ayay ahayd markii la kansalay markaasi diyaarado trapeel ah oo iyagu ka baxayey wadamada qaarkood, kuwaasoo ay cimilada oo sii adkaatay iyo xaaladda oo qadhaadhaatay ay keentay in ay dhacdooyin la yaab leh ay ah oo ay kala go'aan markaasi socdaallada dadka. Qodobka ugu dambeeyaan ku dara iyadoo tahriibtu ay tahay weli mucjisada ugu daran iyo foolxumada dadku ay geysan karaan. Meydad ugu yaraan 21 tahriibayaal ah ayaa laga helay xabaal waradeed, sida wararka dadka qaarkood ay sheegayaan, kadib markii la sheegay in meel u dhow deegaanka Ajdabiya oo ay sidoo kale ku jireen dad la badbaadiyey ay dowladdu ay weerar ku qaaday. Siday kusoo warantay wakaaladda wararka Reuters, wakaaladda saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in arrinta naxdinta leh uu ka dhacay meel 10 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada, kadib markii ay soo baxeen warar xana oo sheegaya in qaxoonti ka imaanaya dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika lagu haysto beerta. Sarkaal ayaa sheegay in dhowr qof oo rag, dumar iyo carruur ah laga soo badbaadiyey beerta, kuwaasoo u badnaa kuwo dhaawac qaba. Cisbitaal ayaana loo qaaday, dhowr kalena waa la la'yahay, ayaa layidhi. Milkiilaha beerta ayaa islamarkiiba la xiray oo qirtay xabaal wadareed laga helay dhulkiisa. Baarayaasha ayaa ku howlan sidii ay u ogaan lahaayeen sida dhibanayaasha ay u dhinteen, sida ay sheegeen inay wareele ku sugan. Libiya ayaa muddo aad u dheer ahayd marin ay dadka qaarkood isticmaalaan, laakiinse waa marin iyo weliba meel dadka ku nooli aysan u turin dadka socotada ah, islamarkaana sida xoolaha ayaa loo kala iibsadaa, inta qaarkood gacanta lagu hayana waa la dhibaateeyaa. Waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa ay inay sii darsanayso xaaladda dadka maraya aagagaasi oo dhibaatooyin tirbeela ay soo gaadhayaan. European Unionka ururka la yidhaahdo ayaa sheegay in ay ku dhawaaqayaan in wadamada la baxay Mercosur oo ayagu ah wadamada koonfurta America ku yaala inay heshiisyo waaweyn la gelayaan. Heshiiskii ugu weynaa ee ganacsiga xor ah ama free trade agreement ayaa u dhexeeya dhinacyada. Europeanka waxay leeyihiin Tani waa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa. Magaalada caasimadda waa dalka Paraguay ee Asuncion ayaana lagu qabtay shirka aadka la yaabka u leh. 27-ka dal ayaana qayb ka noqon doona. Barnaamijka ballaarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka ayaa imaanaya in dalalka badan isku sii dhowaanayaan xilli ay dowladda Maraykanku ay sutida u hayso. Dalal Trapela ayna doonayso in ay si aad u weyn ay uga durugto wadamadii kale. Dhinaca kalena waxay tan imaanaysaa iyadoo gaashaanbuurta NATO ay dareemayso culayskii ugu weynaa ee in dhoweeto soo food saara, taasoo ah loolanka jiritaanka gaashaanbuurta NATO inay la xidhiidho mustaqbal ahaan wax loogu yeedhay in ay gadgadoomku uu yahay mid sii weynaanaya. Yurubiyaanka waddamada ku jira qaarkood ayaa aaminsan in gaashaanbuurta NATO ay burburayso haddii si dhaba ay ula wareegto xukuumadda madaxweyne Donald Trump oo jujuub leh deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaalla Arctic ee Greenland. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qurinaya. Ayatolaha waddanka Iran iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa iyaguna hilbaha ayaan waxba isula hadhin oo ilkaha isku cunay. Ayatolaha waddanka Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa horey u sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu oo iskaashanaya ay mas-uuliyadda dembiga ka dhacay dhulka Iran ay leeyihiin, wax khasaare halka ka dhacay, damage ka gaadhay iyo weliba qarankeenna oo dhan xagtimaha lagu dhigay, dhammaantood waxaa gaadhay, ayuu yidhi, iyaga. Isagoo markaasi ka hadlayey meel ay isugu yimaadeen kumanaan iyo kumanaan ayuu yidhi, tani waa Maraykan, waa shirqoolkii Maraykanka. Sidaa daraaddeedna Maraykanka gebi ahaanba waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay Maraykanka ujeedadeedu dhan wax kale maaha, ayuu yidhi, waa inay liqdo Iiraan ayay doonayaan. Ujeeddada oo dhanna wuxuu ahaa in Iiraan ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda intaba ay iyagu la wareegaan oo ay noqdaan dabadhilif u shaqeeya iyaga oo hoos xaaba waso hadalka u dhigay. Sidaa daraaddeedna ma aha, ayuu yidhi, kacdoonnada noocan oo kale ah mid ay waddankani ku jebi karaan. Waxay abaabuleen kacdoonno, shirqoollo iyo weliba wax uu ugu yeedhay dad yuhuun xun waxay wadaan. Ma ujeeddadeenna oo dhan maaha, ayuu yidhi, in dalkeenna aanu ku hogaamino dagaal. Sidaa daraaddeedna laakiin ma yeeli doonno, ayuu yidhi, umana dulqaadan doonno dembiilayaal gudaha ah oo ka daran, ayuu yidhi, dembiilayaasha caalamiga ah. In ay dembiilayaasha caalamiga inooga soo ururiyaan halkan cadowgeenna ay isugu keenaan ayuu kumanaan iyo kumanaan u sheegay. Ilaahay idamkiis, buu yidhi, Iiraan qarankeedu wuxuu noqon doonaa mid cadowgiisa dhexda ka jabiya oo dhexda ka jabiya, ayuu yidhi, kacdoon wadayaasha iyo furuuqda kuwa kale fasahaadka dalka ka wada, ayuu yidhi, iyo wuxuu ugu yeedhay dadka xun ee halkan loo soo dirsaday. Wuxuu sheegay dadka aan xalaasha ahayn ama aan xalaasha lagu soo korin mar walba in ay yihiin kuwa waddankooda loo adeegsado. Haddaad aragto, ayuu dad shisheeye uu daba ordaya, waxbaa ka khaldan asal ahaan. Wuxuuna ammaan buuxda uu kala daalay dadka kacdoonka ka horgeeyey oo ku sheegay inay yihiin dad naf leh oo ugu la yaab leh, mar mar ka dambaysana ah dadkii ugu wanaagsanaa, ayuu yidhi. Imaam u dhashay dalka Nigeria oo helay aqoonsi caalami ah oo uu ku badbaadiyey boqolaal ruux oo u badan dadka Kiristaanka intii ay rabshaduhu ka dilaaceen dalkaas ayaa geeriyooday isagoo 90 jir ah. Abubakar Cabdallah Cabdulaahi waxa uu la xanuunsanaa xanuun dhanka wadnaha ah, waxaana lagu daweynayay cisbitaal halkaas uu ku geeriyooday habeennimadii Khamiista, sida uu BBC da u xaqiijiyey wiil uu dhalay. Sanadkii 2018-kii imaamkana waxa uu arkay qoysas badan oo quus ah oo cabsi qaba oo ku soo yaacay tuuladiisa oo ku taalla gobolka Plateau ee bartamaha Nigeria, waxaana uu go'aansaday inuu naftiisa biimeeyo si uu u badbaadiyo markaasi darteed. Waagaas ayuuna noqday nin aad loo yaqaano. Si loo aqoonsado waxa uu qabtay Cabdilaahi, waxaa la siiyey mid ka mid ah maamuuska qaran ee ugu sarreeya abaalmarinta xorriyadda diinta ay bixiso waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan arrintaas. Ilaah wuxuu abuuray bini'aadanka si kala duwan, laakiin wuxuu rabaa in uu ku wada noolaadaan nabad iyo asafgarad oo aynaan isdhibin, ayuu yidhi Cabdallah xilligaasi. Dadka uu badbaadiyey waxay ka yimaadeen tuulo derisla ah, waxayna ka baxsanayeen ilaa iyo 300 oo nin oo si fiican u hubeysan, kuwaasoo looga shakisanaa inay yihiin xoolo dhaqato u badan Muslimiin, kuwaasoo bilaabay inay si teelteela u toogtaan. Qaar ka mid a dadkii ay u suurta gashay inay ka baxsadaan ayaana u cararay dhanka xaafadda ay muslimiintu u badan yihiin oo u dhow halkaasoo imaamku deganaa. Imaamka ayaa la hadlay dadka. "Markii hore waxaan u geeyey dumarkii gurigayga gaarka ah si aan u qariyo, kadibna si aan u qariyo dumarka," ayuu yidhi. "Nimankii ayaana masaajidka geeyey," Cabdalla ayaa sheegay. "Dumarka yacni guryahayga ayaan kala gegeeyey," ayuu yidhi, oo u qeybiyey. "Masaajidkana waxaan geeyey," ayuu yidhi, raggii. Kooxdii weerarka geysatay ayaa markii ay maqleen in dadkii tuuladaasi ay u carareen dhanka masaajidka, waxay ka dalbadeen imaamka in uu soo saaro kuwa uu qarinayo, laakiin wuu diiday. Isaga iyo qaar ka mid ah bulshada muslimiinta ayaana bilaabay inay ooyaan oo baroortaan isagoo ka codsanaya.
Inay baxaan iyo inay akhriyaan aayaadka Qur-aanka Kariimka. Iyagoo yaaban ayayna iska tageen. Kadib waxay dab qabadsiiyeen laba kiniisad oo meesha ka dhowaa. Arrintaas waxay noqotay dhacdooyinka ka mida in muslimiintu ay dadka badbaadiyaan. Waddanka Rwanda ayaa sidan oo kale ka dhacday markii weerarada aadka u xooggan ay ka soconayeen. Muslimiin badan iyo culimo waaweyn ayaana badbaadiyey dad maxaasa oo la baacsanayay, kuwaasoo ay ku hagoogteen dhiigooda. Muslimiinta ayaana waxa ay qabaa, sharciga Islaamka ayaa qaba in aan dadka aan waxba galabsan aan weerarin, la dilin iyo in la badbaadiyo. Ayad Qur-aanka Kariimka ka mid ayaana caddaysay in halkii inkii qof, in haddii aad qof badbaadiso, inay macnaheedu tahay inaad dadka oo dhan badbaadiso, inaad qof dishana ay la mid tahay inaad dadka oo dhan disho. Ayadda suuradda shanaad, ayadda 32aad ee Suuratu Maayida Qur-aanka Kariimka ayaana caddaysay. Waana mid ka mid a markaasi arrimaha waaweyn ee Islaamka dhidibada u ah, laakiinse laga tegey. Shiikha ayaana waagaasi lagu xasuustaa inuu si la yaab leh oo ayadda Qur-aanka iyo ayaad kale ugu dul akhriyey wiilashii doonayey inay dadka dhiigooda ay bannaystaan. Tarabeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxda dalalka Masar, Turkiga iyo Kanada uu doonayo inuu ku daro golaha loo yaqaano golaha biiska nabadda ee Qasar. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu labadan hogaamiyaba uu weydiistay sidaas. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa horey ugu jiray xubnahaasi, laakiin wadamada caalamka Islaami ayaa aad u diidanaa Tony Blair oo isagu ka mid ahaa dadkii loo haystay dembiyadii waaweynaa ee waddanka Ciraaq ka dhacay intii lagu guda jiray dagaalkii aadka u qadhaadhaa. Wararka ayaa xaqiijinaya inay mar ka dambaysa ay soo baxayaan dhowr tallaabo oo kala dardaran, kuwaasoo ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay horey ugu tilmaantay inay yihiin kuwo loo qaadi doono jidka xaqiijinta ay yidhaahdeen in nabad halkaasi ka dhacdo. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu ay qir iyo qir isku yihiin. Waxaa wararku ay sheegayeen in Netanyahu uu ku naxay markii uu arkay liiska 15 xubnood oo Falastiiniyiina, kuwaasoo noqon doona maamulka madaniga ee maamuli doona Qasa, oo dhammaantood la sheegay in uu ka yaabay kadib markii uu ogaaday in ay yihiin dad aad uga soo horjeeda Israa'iil. Wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu uu la soo xidhiiray madaxweynaha Maraykanka. Arrinta ayaa markii dambe suuqa u soo baxday kadib markii si xishood darro ah ay Israa'iil u cambaaraysay dowladda Maraykanka si dadban, ayna tiri aad iyo aad ayaan halkan rabnaa inaan uga dhawaaqno waxa ay ugu yeedheen si aan u aragno arrintan guddiga laanta fulinta ee Qasa Executive Boardka loo bixiyey, kuwaasoo hoos tegi doona the Board of Gaza, the Board of Gaza Peace, waxaa la yidhahdaa the Gaza Board of Peace ayuu yidhi, ama guddiga nabadda hoos tegi doona. Waxaana aan u aragnaa inay yihiin xubnahani kuwo aan u cuntamaynin jagooyinka loo dhibay Iiraan, Israa'iil aan waxba lagu ogeysin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray wasiirka arrimaha dibadda in uu qaado tallaabooyin degdega uu kula xidhiidhayo dhiggiisa dalka Maraykanka si arrinta loo xaqiijiyo ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen in 15ka qof uu markaasi maamuli doono nin la yidhaahdo Cali Shacaath, kaasoo si gaara ay uga werwersan tahay Israa'iil. Hadse yeeshee ururka Islamic Jihaad ayaa ku tilmaamay in 15kan xubnood qaabka ay ku shaqaynayaan iyo waxay yihiin ay kala duwan yihiin. Ururka Islamic Jihaad ayaa sheegay in dastuurka kooxdan ay ku shaqaynayso ama xeer hoosaadka uu muujinayo inay noqon doonaan shaqaale Israa'iil u adeega, taasna ay tahay dhibaato aad iyo aad u xoogan oo qadhaadh oo si hadalka u dhigeen. Waxay tan imaanaysaa iyadoo dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qaniyadan kaga timid ninka loo yaqaan Netanyahu ay tahay mid sii darsanaysa ama sii qalabsanaysa. Hal warbixin oo ka harsaneyd warbixintii ayatulaha dalka Iiraan, jawaabtii madaxweynaha Maraykanka uu bixiyey ayaa ahayd mid qadhaadh. Madaxweynaha Maraykanka uu jawaabayey ayatulaha waddanka Iiraan ayaa u sheegay wargeyska Politico in la joogo wakhtigii loo raadi lahaa, ayuu yidhi, hogaamiye cusub Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaha waddanka Iiraan nin xanuunsanaya, nin jiran weeye ayuu yidhi ninkani. Isaga ayaana dadkiisa laayay, isagaana qaadaya mas-uuliyadda, isagoo ka jawaabaya eedeyntiisa ah in Trump uu yahay dambiile dhiigga dadka reer Falastiin in laysku faytabilaaso, islamarkaana laislaayo, laisxasuuqo soo abaabulay. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayaa aflagaado shakhsiga u geystay Ayatullah. Wuxuu ku tilmaamay nin xanuunsanaya oo gebi ahaan maskaxda ka jiran, wuxuuna sheegay in uu isagu uu yahay qofka dembiga geystay, waayo dalkao dhan ayuu doonaya, ayuu yidhi, inuu burburiyo. Dalkao dhan nin burburinaya ma aniga igu, ayuu yidhi, dalkiisii isagoo burburinaya aniga eedda dusha iga saaro. Dhinaca kalena hadalladan kulkulul ayaa waxay u egyihiin kuwo mar kale muujinaya si dhinacyadu marmarka dambe ay u kala fogaanayaan. Haddaba iyadoo dunida madaxweyne Donald Trump uu hala keenay, dowladda dalka Ruushka ayaa la sheegay in ay ku jirto wax loogu yeedhay tiih ka duwan kaasi, inkastoo aan la garanaynin sababta uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu oga aamusay madaxweynaha Russia markii uu soo qabtay Mr Maduro, madaxweynaha Venezuela. Haddana warka qaarkood ayaa sheegaya in ay jiraan afjaaq iyo waxyaale ay kala bedesheen labada dhinac.
Trump ayaa la aaminsan yahay in uu iska ogol yahay in madaxweynaha waddanka Russia, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, in uu qaato Ukraine. Maaweeladan yar iyo Yurubiyaanka maalin walba waxyaalaha loo sheegayaana waxay u eegyiin baa dadka qaarkood aysan odhan karaan kuwa runa, laakiinse ma aha oo wax nabada oo halka kasoo jiijiila ma jirto, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadda diidan inay saxiixdo dukumenti weyn oo ay dalbanayso kooxda Kiev, kaasoo odhanaya: "Noo ogolaada in aad idinkuna badbaadi doontaan haddii Ruushku uu na dhibaateeyo." Tani waxay dhinaca kale imaanaysaa iyadoo mar ka dambaysa ay sii badanayaan banaanbaxayaasha ka dhacaya dalalka qaarkood, gaar ahaan dalka magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark ayaa la arkayay iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay soo mudaharaado isugu soo baxeen. Dadka mudaharaadayey ayaa si aad xoogan waxay u taageerayeen ama u taageersanaayeen ismaamul hoosaadka iyo madax bannaanida Greenland, waxayna diidanayeen qabsashada Maraykanka, ayagoo ku tilmaamay inay taasi tahay arrin duulaan ay u arkaan. Yurubiyaanka ayaa madaxweyne Donald Trump markii u horreysay oo dhan wuxuu doonayay inuu isagu oday u noqdo oo isaga ku daba faylaan, laakiin markii ay diideen, maadaama siyaasadahoodu aysan iswaafaqaynin, haddana waxay u eg tahay in ay tani dhalinayso khilaafku inuu sii gaadho meel hadhowta baraka male gaari kara. Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku celiyey in aysan dowladda Maraykanku ciyaaraynin, dheeldheelaynin, islamarkaana ay garanayso waxa ay doonayso. Sida laajigeedna cid kasta oo u aragta in dowladda Maraykanka ay kaftan ka tahay doonitaanka Greenland ay khaldan tahay. "Waad siran tahay," ayuu yidhi, "taa u aragtid waxaan u baahanahay Greenland." Gar iyo gardarraba wuxuu sheegay in Greenland inay qabsadaan inay ka go'an tahay, haddii ay taa waayaana ee dhagay faray ka dhici doonto. Trump waxa uu leeyahay weli kama saarinba meeshaba inta laba military aan qaado. Wadamada Yurubiyankana wuxuu ku handaday inuu saari doono cunaqabatayn, weliba uu laba jibaari doono, in ku dhow saddex jibaarna uu ka dhigi doono bisha June haddii ay soo dhiibi waayaan oo ay ogolaan waayaan inay halkaasi iskaga baxaan. Waa sida dalka loo dhigay. Arrimahan oo dhan marka laisku wada dardaro, waxaa muujinaysa in adduunku uu yahay adduun isku dilaya dhaqaale. Arrintanna waxaa ku xigta dhaqaale aad u xoogan. Guddi heer sare ah oo ka socday aqalka Kongareeska Maraykanka oo joogay Copenhagen ayaa iyaguna dowladda Denmark ku cadaadiyey in wax kasta oo dhaca ay dowladda Denmark hal mid ay qaado, hal tallaabo waa inay qaadaa dowladda Denmark, taasoo ah iyana in mar walba ay wada hadallada ay sii wado, islamarkaana aysan marnaba xidhin albaabka wada hadallada ayaa layidhi. Marnaba ma ogolin, ayuu yidhi, in aan albaabka wada hadallada aanu xidhno ilaa iyo inta ay meel nala gaadhayso. Stephen Miller oo ah ku-xigeenka agaasinka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo ah ninka colaadda hurinaya, ayaa sii wada hadallada qarqadhaadh iyo weliba aflagaadooyinka aadka u xooggan ee ka dhana Yurubiyaanka oo uu leeyahay tallaaba ayaa laga qaadaya. Dalka Maraykanka, gobolka Virginiana arrin taariikhi ayaa ka dhacday. Taariikhda gobolka Virginia markii ugu horreysay waxaa gobernatore ka noqday, la wareegay xilka gobernatoraha loona dhaariyey gabadha xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee Abigail Spanberger, taasoo loo dhaariyey xilka madaxtinimada Virginia oo ay ku guuleysatay gobernatorahaasi, iyadoo qabow aad u daran uu jiray, walow haddana ma aysan joojin in la dhaariyo. Spanberger ayaa ka adkaatay markaasi xubintii xisbiga Jamhuuriga u qaabil u tartamaysay ee la odhan jiray markaasi la odhan jiray Glenn Youngkin, kadib markii la sheegay in isbedelo aad u xoogan oo xisbiga ku dhacay ay timid. Ku-xigeenkeeda oo gabadh muslimada oo loo yidhahdo Ghazala Hashimi ayaa iyadoo noqon doonta gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobol Maraykan ah ka noqda ama ka noqota ama hesho jagada ku-xigeenka, xilli cadaadis aad u xoogan madaxweyne Donald Trump uu ku hayay dadka soo galootiga ah. Haddana tani meesha kama saarin inay dad badani ay u codeeyaan dadka muslimka markaasi ah. Muslimiin badan ayaana doorashooyinka ugu dambeeyey ku guuleystay. Haddaba iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu cartamayo, cartanka madaxweynaha dalka Maraykankuna uu sii badanayo marba mar ka dambaysa, uuna u muuqdo madaxweyne Donald Trump in uu leeyahay aniga ayaa qaadi doona tallaabooyin isballaadhina oo dalalka, haddana dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in saldhiggii ugu horreeyey ay kala wareegeen ciidamada Maraykanka. Sidaa daraaddeedna dowladda Ciraaq oo maalmihii ugu dambeeyey mowqifyo ad adag oo dhinaca madax bannaanida qaadanaysay ayaa ku dhawaaqday, isla markaana sheegtay in ay saldhigyadii ciidanka Maraykanku ay deganaayeen ciidanka qalabka sida waddanka Ciraaq ay la wareegi doonaan. Waxaana ka mid ah saldhigyada kuwa istaraatiijiga ah oo ay ku jiraan ayaa goobo muhiim ahaa. Waxaana la sheegay in dhowr goobood oo kale ay la wareegi doonto. Dowladda xukuumadda Ciraaq ee Baqdaad ka talisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay u dirtay dhowr qoraal oo ad adag dowladda madaxweyne Donald Trump, waxayna diiday waa Ciraaqe in hawadeeda loo isticmaali doono weerar kasta oo Iiraan ka dhana. Ciidanka dalka Maraykanka ayaa iskaga guuray deegaanka Cayn Al Asad Airspace oo isagu ah mid ka mid a kuwii ugu istaraatiijisanaa. Dhowr jeerna ciidanka Maraykanka ayaa halkaasi lagu halakeeyey kadib markii lagu weeraray diyaarado drones oo kooxaha Iiraan ay taageertay, Iiraan proxyga loo yaqaano, ay ka dameeyeen ee halkaasi ka sameeya markaasi howlgallada military.
Dowladda Ciraaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan kor iyo hoosba u sheegaysay in la joogo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee la qaadi lahaa tallaabooyinka noocan oo kale ah oo ay ka midka tahay la wareegista goobaha istaraatiijiga ah ee dalka, si mar marka dambeeya ay u noqdaan ama ay u noqoto, bay yidhahdeen, arrintu mid muuqata in dowladda Ciraaq ay waddankeeda hooyo xukumanayso. Amaanal.